Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray shirka jahaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee dowladda Puntland. Shirkan ayaa waxaa madaxweynaha dowladda Puntland ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash, dhammaan golaha xukuumadda. Shirkan inta uu socday ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima. Ugu horey shirka waxaa daafuray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa soo kabanayay habka wada shaqaynta dowladdu, maalin maalin ka dambaysana horukac baa jiray, laakiin dhaliilo badan baa weli ka taagan oo ugu horreysa faham la'aanta iyo in cid badani weli afkana ka ogolaatay aysan ogolayn nidaamka federaalka inay dhaqan geliso. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo ku dhaqanka mabaadi'da federaalka ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay, oo u baahan inaan anagu dhowrno mar walbana aan ka hadalno. Waxaa iyadana meesha ka marnayn oo xukuumaddaa saldhig u ah waxqabadkeeda, haddii Ilaahay idmo, tayeynta hay'adaha dowladda oo ah halku-dhigga ay xukuumaddan leedahay oo ay ka rajaynayaan dadka, ayna ahayd midii ay ku doorteen aragtiyaha ugu badan oo ah in tayeynta ee hay'adaha dowladdu ay ahaato mid meesha ku jirta. Inta badanna wasiirada halka jooga xooggooda lagu soo xilay, iyadoo duruufaha mar walba sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan la dhammaystiri doonaa dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha muhiimka ah dhinaca tayeynta shaqaalaha si ay u dhammaystirnaan agabyada muhiimka ah, awoodsiinta hay'adaha dowladda iyo dabagalka qorshahooda. Xukuumaddan si tayada kor loogu qaado waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in wasaaradaha loo dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo siyaasadaha ay ku shaqayn doonaan oo golaha xukuumadda uu ka soo bixi doono. Wixii waxaa ka dambeeyana xukuumaddu ay wasaarad kasta wixii ay u gimatay iyadu ay yeelan doonto. Waxaan aada ugu dadaalaynaa, haddii Ilaahay idin ka dhigo, dowladdan inaysan noqon dowlad sida marar badan lagu celceliyo madax ka nool ah. Waxaan rabnaa dowlad ay hogaaminayaan hay'adaha dastuuriga ah ee xuquuqda iyo waajibaadka wasaaradaha leeyihiin ay gutaan. Wasiirka ayaa mas'uul uga ah wasaaradda ee arrimaha siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda dalka. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa inay noqdaan wasaaraduhu meesha hagi doona horumarinta dhaqaalaha, sarreynta sharciga, ka shaqaynta amniga iyo adeegidda bulshada, iyadoo wasaarad walba waxa loo igmaday ay qaban doonto, sidoo kaleetana la qaban doonto wasaaradaha kaleeto ee jaalka la-ah ama walaalaha la-ah si ay u gutaan waajibkooda guud, iyagoo ixtiraamaya dhammaan qawaaniintii xeerarka u dhexeeya. Ahamiyadda wada shaqaynta hay'adaha dowladdu, dhammaystirka kala qeexidda shaqooyinka hay'adaha dowladdu waa qodob muhiim ah. Wada shaqaynta hay'adaha iyo isku shaqada dhow si isu dheelitir loo helo. Waxaa jira wasaarado badan oo shaqadoodu isu dhowdhowdahay, sida matalan wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada oo bulshada u wada adeegaya. Waxaa dhici karta shaqooyinkooda inay meelo isaga ekaadaan, laakiin sharciga iyo xeer nidaamyaha xukuumadda iyo wasaaraduhu waxay kala qeexi doonaan wasaarad walba iyo xuduudaha shaqo. Waxaan rajaynayaa isqaqabsi ku saabsan dhinaca shaqada inuusan ku soo noqon xukuumadda dhexdeeda oo qof walba uu ilaaliyo xeerka. Waa dhici kartaa dadku markay shaqada ku jiraan inay xeerarka hor oolin ama aysan aada ugu camal falin. Haddii khalad dhacana, waxaa la rabaa qofku inuu xeerka iyo nidaamka jira ugu hoggaansamo haddii Ilaahay. Waxyaabaha runtii siyaasaddan dowladda ka soo bixi doona, qorshaheedana saldhig u noqon doona, waxaa saldhig u ah golaha wakiiladu 16-kii February waxay I think waxay ansixiyeen qorshe siyaasadeed oo aan usoo gudbiyey, oo runtii aan rabno inuu ka dhasho qorshaha dowladda ee sanadka. Qorshaha siyaasadeed wuxuu ku salaysnaa 8 yool oo saldhig u ahaa aragtida siyaasadeed ee xukuumaddan laga rajaynayo ee bulshadu rabto inay ka aragto. Waxaan qorshaha dowladda ee sanadkan ka soo bixi doona qorsho saldhiggiisu yahay sideeddaas yool, intii suuragal ah, wixii ka dhimanna ay ku dari doonto.
Iyagoo wasaaradaha baahiyaha iyo awoodaha ay haystaan xadidi doonaan. Sideeddaas yool waxaa ugu horeeya hirgelinta isbeddel siyaasadeed iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Tayeynta hay-adaha dowladda marka aan leenahay waxa waaye wax kasta oo taya ah oo suuragal ah oo ku kordhi kara, hadday tahay nidaamka shaqo, hadday tahay agabka shaqo, hadday tahay xeerarka iyo nidaamyada shaqo, intaba waxay noqon doonaan in tayeeyo wixii suuragal ah oo awoodda dowladdu ay u masaamaxayso. Dib u habeynta amniga oo runtii ah meesha ugu weyn oo dowladnimada saldhig u ah. Inkastoo dalkeenu nabdoon yahay, dadkeeduna ay yihiin dad nabadda jecel, haddana hay-adaha dowladda habac badan baa ku jira oo ugu horeyso xagga tirakoobka, xagga tababarada iyo xagga agabka ay ku howlgeli lahaayeen. Intaba waxaa ka jira dhaliilo. Dowladda Puntland iyadoo la kaashan doonta waddamada daneeya dalka Soomaaliya ee jecel horumarkiisa, waxaan rajaynaynaa inaan tayada ciidamadeenna iyo laamaha amniga dhammaanba aan kor u qaadno, oo ugu horeysa marka aan ka hadlaynay laamaha amniga waxaa ugu muhiimsan iyagana soo geli doona.
Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali News, Garowe.